Asalaamu calaykum asxaabteyda quruxda badan leh, seetihiin, ma fiicantihiin caafimaadka? Intana maanta kasoo tuuran aniga ayna ka dabageynaya insha Allah. Idinku ay naga ilaawina subscribe inaa nagu soo biirtaan, like iyo share-ka labadu waa muhiim. Asxaabteyda waxayna ka codsanayaa inaa qofka channelka ee kusoo biira oo nagu soo biira asxaabta kamid noqda, subscribe ii saaro insha Allah. Muddo badan aan ka maqnaa, haddaa kusoo laabtay, iska walaa iska mashquulsan yahay. Soo marka qaarkood waqtigaanba kuu saamaxeenba oo ma aragtay, amba waqtigaaba iska yarba oo waxyaalo kalaad ma aragtay oo qofka bini'aadanka ku mashquulaya. Soo maanta waxay iska ahayd ii sheegayeen waa la iska soo soomanaa, lixdii shuwaalka la soomanaa. Anigana waxaan jeclaystay inaan maanta maasha Allah cuntada macaan kasoo tuuro, saanayna soo baxda quruxda badan leh. Allah inaga aqbalo horta soonteeni Rabadaan dhammaan 30kii casho iyo lixda shuwaalka dadkii soomay. Dadka qaar baa soomay, dadka qaar baa ma kala jecleenba, laakiin lixda shuwaalkan waxaa la mid tahay hal sano adoo soomay camal oo kale bay la mid tahay. Soo aad iyo aad bay muhiim u tahay in la soomaa. Haddii aad caafimaad qabtid oo aad weli dhalinyaro tahay, waxaa fiican inaad soontid. Sharaabkeena sidan uu ku bilowmayaa waa mushakalkaas, yacni cambe iyo tufaax iyo carrot intaas kasoo sameynayna. Cambahana u fara badan, carrotna wuu ku jiraa, cambaha fara badan. Kabacdin intan kasoo sameynayna insha Allah haddii oo Alla idmo. Asxaabteeda ila joogtay waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kuwa igu soo bira maalin walba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Run ahaantii meeshan isu keentay inaba ismaynan garinin. Soo waa mahadsantihiin asxaabteyda. Sidan uu soo baxay sharaabkiina aragtaan ee quruxda badan leh, maasha Allah. Saddexdan koobaan kusoo shushubay, haddana meeshan aan kusoo diyaariyey, saas soo baxay. Waana mushakal, cambe kaliya ma aha, cambihiiba ayaa xoog batay oo kalarkaasu yeelay. Soo maasha Allah saas kusoo baxay. Cuntadana waa cunto afra aan diyaarinayo, maadaama Rabadaanta marka laga baxay haddana aan dib loogu laabtay lixdii shuwaalka, waa la iskaga baahan yahay sida Rabadaanta camal in loo dhaqmo. Yacni qofku markuu soomiyo waxaa fiican dee wuxuu soonta maaragtay maanta dhan soomanaa in maaragtay maasha Allah. Caano yar baan saaray, waxaan rabaa labiyad meesha inaan soo kariyo. Kabacdina caanaha dabka ka yaree labiyada markaad karinaysid. Weligaa labiyada hadaa karinaysid, bashmil hadaa karinaysid, dabkaa laga yareystaa. Haddii aad dabka ka yareysid, maasha Allah wax fiican ay kuu noqonaysaa. Watanaan saanay soo baxday quruxda badan leh, buurbuurna maysan yeelan, softigaas kusoo baxaysaa. Dab kale ka yaree, quruxay kusoo noqonaysaa. Wax yar hayla ku darso, maasha Allah lagama sheekeeyeenkaasi kusoo baxaysaa ee quruxda badan leh. Soo markaas adiga qaraarka iskale, yacni maxaad ku cuni doontaa, maxaad ku liqi doontaa, sidee u dhisan garaysan doontaa, go'aanka adiga iskale. Mar haddaad usoo karisid waxay kaaga baahan tahay waaba iska yara. Watana intanaan rabaa inaan kusoo dhisan gareeyo waa fruutkaas, magacyagooda ma aqaanin, laakiin supermarketka gashidba waa kasoo heleysaa. Waxaan rabaa inaan labiyada hadda aan soo kariyo ku dhisan gareeyo. Kanna waa kan oo macmacaanka lagu daro, dhakada lagaga daro. Kana cambe weeye, kana bashmeel baa la dhahaa. Maasha Allah saas uu qurux badan yahay. Isagana wax yaroo la cuno weeye, xalwayaad yaroo la cuno weeye. Kana buskud weeye. So waxaan kusoo dhisan gareynayaa labiyadii haddii aan soo karinayay. Buskudkii baan soo burburiyey ama soo jajabiyey, hadba kaa u taqaanid. Kabacdina waxaad ku sameysaa, waan soo jajabiyey, meeshan aan kusoo shubay. Kabacdi waxaad kusoo shubanaysaa labanyada, kadhowtana inta kala dhakada kaga sharaxsaa. Markaasaa waa fariis weeye. Watanaa labanyadii baan soo qaaday, waan ku shubay. Kabacdina waxaan ku dhisan gareeyay cambihii iyo bashmeelkii iyo buskudkii iyo intii aad arkaysiin adigu ayaan ku dhisan gareeyay. Intaasaa ku dhisan gareynaysaa, wax dhib badan ma leh.
Soo qurux yar ayaa laga rabay, quruxdiina way soo baxday, maasha Allah. Waaba ujeedaaba, maasha Allah. Chickenkii meesha saarnaya arkaysiina waa kana, isagana saas ayuu ahaa marka hore, wuu isku dhegsan yahay maadaama barafka kasoo saaray. Soo waa kana, isagana waxaan ku daray toon iyo waxaan ku darayaa iyo sinjibiil. Waa la iskaga darsadaa moogta. Maraqa ayaan ka rabaa, maraqa waxaan ka rabaa inaan bariiska ku darsado doonayaa maraqa, saa darteed baan iskaga daray. Kana waa bur iyo xawaashyo iyo laba kalar oo kala duwan iyo kamsar iyo toon iyo liin dhanaan iyo saliid. Waxaan rabaa inaan dhakada kaga daro chickenka. Waa kana chickenkii, waan soo karkaray, waa kasoo saaray. Kabacdina waxaan rabaa inaan dhakada kaga darsado intii aan hadda soo qasay aad soo arkaseen. Waana kaasaa, watana saasay isku noqotay, laba kalar oo kala duwan, liin dhanaan, saliid yar, kamsar iyo toon, xawaashiyada. Kabacdina biyo kulul soo qaadaysaa, waa ku qasasaa, soft soft wuu ku noqonaa, maasha Allah, lagama sheekeeyaan. Mar walba qofka video soo duubaya ama video soo gelinayo waqti ayuu soo geliyaa. So insha Allah waxaan jeclaan lahaa idinkuna inaad like-ta ii farabadisaan, siina share gareysaan insha Allah. Hadduu videoga soo gaaro aad daawatid, aad iyo aad baa umahadsan tahay, jazaakallaahu khayran. So waxaan rabaa hadda inaan ovenka geliyo oo ovenkaan kusoo habeeyo uu kusoo bislaado. So 250 buu u joogaa adi, laakiin meesha geysan kartid hadduu powerkaaga aada u badan yahay waaba meesha u dambeysay ayaan ugu geeyay. Waxaan rabay inuu xoogaa maaragtay si wacan uu soo bislaado, kor iyo hoosba uu shidan yahay. So ovenka haddaadan jecleedna saliid ba dabka saaraysaa, saliidaasaa ku gurasaa. Saan buu soo baxay aad u maleynaysid, maasha Allah, lagama sheekeeyaan. Kanuu soo baxay quruxdana wow maan dhihi karnaa, maasha Allah. Aniba xitaa marka aan sameynayo indhaha lay ka daawanaya, mar waan afurnaa, kabacdina mar dambe lay cunay, maasha Allah, wuu iska fiicnaa wuuna macaanaa. Insha Allah waad tijaabin kartaa sheyga haddaaba rabtid, indhaha hadduu kaa qanciyo waxaa la sameeyaa tijaabo, wax la yiraahdo la sameeyo, waa la tijaabiyaa. Labo hal xabana aa ku tijaabiside, wax walbana waa barasho. Meeshan khudaar kala duwan ayaan kusoo shubtay: karoot, bambarooni, cagaarka digirteeda cagaarka ah, kamsarta oo basasha oo cagaarta ayadana. So maasha Allah, cagaar baa meeshan ku dhan quruxda badan leh. Waxaan rabaa inaan kusoo kariyo bariis, inaan kusoo kariyo bariiska oo chickenka ku hooseeyaan rabaa inaan dhac isagana kasoo tuuro, maasha Allah. Allah inaga aqbalo inta soontay lixda shuwaalka, kuwan soomina Allah kusoo duwo, iyagana waa iskaga baahan yihiin, waa loo baahan yahay wixii khayr ma aragta. Haddiiba khayr uu ku jiro, ama Isniinta iyo Khamiista ha noqoto, ama lixda shuwaalka ha noqoto, ama maalinta Cashuura ha noqoto, ama Ramadaanta ha noqoto, kulli wixii khayr ku jiro waa loo degdegaa. Waayo dheh adduunkan wax yar baa la joogaya, wax badan lama joogayo. Meesha loo dambeynayo ayaa loo shaqaystaa. Soo shaqadaada had iyo goor ha u badnaato meesha loo badan yahay, maasha Allah. Aan shaqaysano labadaba, aan shaqo. Maxaa la dhahaa, aakhiraduna waxay kaa rabtaa shaqo, adduunyaduna shaqay kaa rabtaa. Bariiskii waa kana, saanuu soo baxay, wallaahi lagama sheekeeyaan, furfur xitaa hal daqiiqad iskuma dhegdhegayo. Saanuu soo baxay. Biyaha chickenka kusoo shubay, kabacdina sidaas aragtaan quruxda badan, laba kalar oo kala duwan baan ku shubay. Wow wow waa la dhihi karaa kaliya bisli ii qabso, meel la fadhiiso cun baa la dhahaa kanoo kale, maasha Allah. Saasuu soo baxay isagana. Halkanna wax yar oo waxaan isleeyahay aad ku soo xashtid haddii Allah uu idmo. Wax yar waxaan kusoo xashayaa sambuuska in wada jecleen, Soomaalida oo dhan way jecel yihiin. I don't know waxay ku jecel yihiin, aniga xitaa waa iska jeclaa. Soo xoogaa yaroo sambuusa kusoo xeenaya, muu badnayn, dhowrkaa midh buu ahaa maadaama Cunto badan oo kale aan kariyey, waxaan siri asaga iska yaray, waa iska soo yareeyey. Kabacdina hal mar baa isa soo dul saaray, saddexdii marba, afartii marba waa isa soo dul saaray. Kuwaas ma saddex bay ahaayeen ma afar bay ahaayeen, waan ilaaway. So waxaan rabaa inaan hal mar dhag, hal mar ayaan ii sheegay, insha Allah dabka saarayna. Sawa kana saana usoo kala jaray. Bahashaas oo ka hooseysana bilastig yar weeye, waxaa kaga reysanaysaa qorkusmeedkii dhag oo maanta dhan gebgeb taagan jira ayaa kaga reysanaysaa. Soo dabka ayaan alqaban ka saaray, kabacdina cabaar yar baan sidii soo kala rogayaa. Maasha Allah, isaga laftigiisa soo baxay, wuu waaweyn yahay, dhib saasana ma leh. Soo waxaan dhihi lahaa intii Ramadaanta maaragta ka faa'iidaysatayna, inta Ramadaanta ka faa'iidaysatay, maasha Allah, Allah ka aqbalo soontoodii, salaadoodii, intay soo dadaalayeen. Inta lixda shuwaalka ka faa'iidaysatayna sidoo kale, kuwa aan ka faa'iidaysanayn ka gaadhin, kuwa xanuunsanayana inaguna aan usoo duceyno, Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo. Kuwa aan ka faa'iidaysan, kuwa ka faa'iidaystana insha Allah Ilaahay khayr ha siiyo. Soo hadda waxaa soo sameysananaa, waxaan sambuus ku guri lahaa soo sameysananaa. Dabcan basal iyo waxaan ku daray hilib shiid shiid baan ku daray. Kabacdi waxaan doonayaa inay isku soo jixiimto, xawaashiyada baan ku soo daray, waa isku soo jixiimanayaa jixiimanayaa, udgoon soo usoo noqoto, isagaaba iska soo udgoonaanaya. Anigu waxaan siri sambuuska waxaa macaaniye waxa weeye akiid waxa weeye khudradda lagu daraya macaanisa. Maasha Allah, kalar yar baan kusoo darsaday. Kalarka haddaadan jeclayn waa ka joojin kartaa. Kalar yar baan dhakada kaga soo daray, kabacdina milixdiisii iyo xawaashiyadiisii kulli waa kusoo daray. Inaan waxaa hadhay bes foolyadana waa soo samaystay, hore waa inii tusay. Sideedaba sambuusku iska hawl fudud yahay, haddaadan aqoon unbuu dhib badan yahay, laakiin haddaad taqaanid minida kugu qaadan mayso minido. Wakaasaa watanaa foolyadii. Halkan waa waxaan foolyada bur yaraan soo qasay oo foolyada insha Allah aan ku gurayo. Saddexdooda waxaan rabaa inaan dhacdhac kaga siiyo. Wallaahi horta sambuuska dadka qaar waxay dhahaan wuu dhib badan yahay, laakiin ma dhib badna haddii aad u baratid ama haddiiba ii sheegay hore aad u sameyn kartid. Haddii yaraantii lagugu soo barayna kaba sii daranba. 2 minute baa la dhahaa, 2 minute ba kugu qaadan mayso. Soo kana aniga sambuuskayga ma uusan badnayn, saasan usoo xidhxidhay. Waa ku gur oo ka gura la dhahaa, ku gur oo ka guro. Yacni waa soo xidhay, waa soo sameeyey. Ugu dambeyn saan uu soo baxay. Maasha Allah, mana fara badna. Markuu fara badan yahay buu dhib badan yahay, aad buu dhib badan yahay markuu fara badan yahay. Maanta oo dhan aan xidhxidhay, hagaajinay ilaa almost in badan 2 saacadood, 3 saacadood kaa qaadana. Laakiin saan oo kale hadduu yar yahay, ku tuur baa la dhahaa, ku tuur. Oo caruurtuna aad bay iskaga jecel yihiin. Garan maayo wuxuu sambuuska kaga duwan yahay, bal caruurtaada galab walba laba galbood oo kala duwan hadaa u sameysid, "Hooyo, sambuusihii mee, sambuusihii mee?" ilaa ay ku gurayaan. Soo saanuu soo baxay sambuuskeenina. Waxaan idinkaga tegayaa cashar kaloo qurux badan intaan ka kulmi doono. Waxaan isku ognahay subscribe iyo waxaan isku ognahay like-ta iyo share-ta. Ayaamahan ma soo deynin ducooyinkiisoo iisoo duceeya asxaabta, hawsheedu iska badan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.